Cilmi Cali Isaaq waxa uu ku nool yahay deegaanka Daabley oo hoos yimaada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Aragga ayuu naafo ka yahay, waxa uuna ka soo jeedaa qoys danyar ah. Cilmi wuxuu indhaha beelay 2006dii, tan iyo xilligaas oo uu tagay goobo caafimaad oo aad u badan, kuwaas oo dalka gudihiisa ah. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay in dalka aanan waxba looga qaban karin hawshiisa caafimaad. Waxa uu furahaye iyo mu'adinba uu ka yahay masjid ku yaala deegaanka uu ku nool yahay ee Daabley, wuxuuna aragga naafo ka yahay muddo ku siman 17 sano. Cilmi kama reebin aragga uu naafo ka yahay inuu wax barto, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay xerta daalibul cilmiga ah ee kutubta iyo duruusta diiniga ahba ka raacda masjidka uu mu'adinka ka yahay ee ku yaala deegaankiisa. Guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida oo Alle subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey, ayuu ka codsaday inay ka caawiyaan sidii araggiisa uu dib ugu soo laaban lahaa, dalka dibaddiisana loogu caawin lahaa inuu aado si xaaladiisa caafimaad ay ugu hagaagto. Walaalayaal, wixii dhaqaale ee aad heli kartaan ugu aadiya telefoon lambarada ku qoran shaanshadda si Cilmi caafimaad xagga aragga ah loogu raadiyo.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cilmi Cali Isaaq. Waxaan ku noolahay deegaan Ceelwaaqi u dhexeeya Garbaharey. Waxaan ahay nin indhoolo, waxaan aan arkayn in muddo ah 2006da ilaa xilligan. Aragti la'aantu waa mucjiso inteeda leeg, waana imtixaan. Qof kastoo aadamigana intuu dunida ku nool yahay xaalad kasta wuu marayaa. Ani marka qof aragti la'aan nahay, deegaan miyi in muddo ku noolaa 17 sano aragti la'aan saaxiibo lahaa lana noolaay. Dadka anigan ku jira kole waxbarashada diini keliya waxaan barta aniga, maana baranin wax maadi la yidhaahdo. Ilaan deegaankan joogo dhul maadi laga barta maahan, waa dhul iska miyi. Wixii dadka laga baro waa diin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaanba inay caawiyaan. Marka waxaan rabaa in la caawiyo sida ugu dhaqsiinaha badan, liiguna gargaara waxyaalaha aad leedihiin. Markaas qofkaas waa ku filan yihiin. May qalabkaas ma hayst, telefoonaa jiro dadka indhoolada ay isticmaalaan. Hadda mid yaroo neclaan haystaa, nin saaxiibaan nahay oo indhool yaa Nairobi iga soo dhiibay. Ushaan hadda aad arkaysaan iyadana ma ku xirno qalabka dadka indhoolada caawiya, waa ul iska caadi. Ayadana yar kaloo indhoolaha Muqdisho iga soo dhiibay. Arrintaas ma awoodo ulaha inaan gato. Ushish $1,500 lahay, laqaaleeda maan heli karaya. Telefoonada dadka ay qaataan oo casriga iyagana dhowr kun oo doolar lahay, iyagana ma awoodo inaan gato. Taas waxaa isii dheer marka inaan ul gaday, inaan telefoon gato iska badaay, nolosha caadiga oon ku jirayaaba waxay noqonaysaa midaan la heli karin. Marka waxaan rabaa in la caawiyo iyadoo dar Ilaah lee caawinayo. Ilaa adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi arlada isugu naxariista, samadan kaga naxariisani. Isaa ballan qaaday ummadda hadday isu naxariistaan inaad aakharana abaal siinayo, adduunyadana ugu naxariisanayo.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.